Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Baryahan waxaa aada la isula dhex marayay kadib kulankii weynaa ee Clasico markuu dhacay. Dadku waxay aada isula dhex marayeen arrimaha ku aadan markii Clasico ay soo dhamaatay oo 5 gool ay kusoo dhamaatay isbuucan, ayaa waxaa soo baxay social mediagu sawir 7 gool iyo eber oo Real Madrid ay ku adkaatay oo Barca ugu adkaatay sanadihii dhowaa ayaa marmarayay. Marka akhyaartu waxay yidhaahdeen, inkastoo micnaha mataqaanaa idaacad ahaan aan aada u gudbiyo barnaamijka, laakiin barteeda YouTube-ka ayaan arrinkan aan rabay inaan iyana micnaha si toos ugu caddeeyo, yacni aan u ciyaarta haddii jirtay haddii kale. Waxaa la yidhi nin laga badiyo xumbo cogsay, ninku haddii laga badiyo cimaamad buu keenayaa. Micnaha nin ma jiro nin haddii laga badiyo haye arwaa iga badisay saaxiibkayga iyo raalli ahaw oo kaa tegaya ma jirto. Toddobaadkan cadcadkii markii balaayo ku habsatay oo 5 gool lagu qabtay oo imaradii ka dhacday baa habeenkii markii Clasico soo dhammaaday subaxii ku xigay yaa waxaa bulshada baraha bulshada aada u wareegaya social media 7 gool iyo eber oo Real Madrid ay marka ka adkaatay Barcelona. Dadku waa yaabeen, ar maxaa dhacay, waxaan toddobada intay ka keeneen kuwaan? Yaa waa la yaabay. Markii dambe ayay dadka waxay yidhahdeen, Maxamed Qadaro, bal arrinkaan noo galo, nimankan annagoo 5 kaga adkaanay oo guushoodii aan ku raaxaysanayn, yacni maba ka dherginba horta aan ku raaxaysan maalmo intaan ka badin aan ku raaxaysanay, yani aan dhahno 5 aan idinka adkaanay inaan dhahnaan rabni annaga intaan ba dhihinba 7 gool ay noo keeneen. Maxaa ka jira arrinkaa? Waa marka waxaan barnaamijkan usoo duubay waxay tahay arrinka ku aadan 7 gool ma jirtaa Madrid inay ka dhalisay kooxda Barcelona weliba sanadii 2003-dii ama sanadii 2002-dii iyo wixii aga ahaa 2002, 2003, 2004, ma jirtay mar in El Clasico la ciyaaray La Liga Barcelona looga adkaaday 7 gool iyo eber? Marka arrinkaa ayaan rabay inaan mataqaana faahfaahiyo. Sheekadaas waa sheeka beley, wax kama jiro, waa sheeka beley. Hadda ka hor baa ahaa waxay Soomaalidu dhihi jirta sheeka beley. Waxaa la yidhahdaa sheeka beley iyo sheeka barley waa isku mid leh. Micnaha sheeka beley, Soomaalidu beley waa taqaanaa, weligoodna ma ka dhumo. Waxay ku leeyihiin alla beley mogid miya? He, hadda ka hor walaalkiisuu darbad ku dilay. Ha haye, ii sheegba. War walaalkii intuu qabtay buu darbad xoog intuu ka dhex bixiyey ayuu shabaqii ka dhex bixiyey. Haye, maxaa dhacayna? Bele walaalkiis waa dhintay. Markaa gool hayuu ahaa. Markaa kadibna Bele wuxuu go-aan ku gaaray lugta midig inuu hoose iska saaro walaalkiis ku dilay. Oo Bele ma fiifaasa iskale wixii dhanba asaa is amraye, waxa uu been lay waa sheeko lagu sheekaysan jiray weeyaan mooyaane. Bele walaalkiis darbad ku dilay iyo kadib lugta mid roosaha uu iska saar lugta midigeedo, wixii markaas kadib bidix ku ciyaaray, waa sheeka Bele, sheeka barley le, micnaha waa iska been ya. Marka arrinkaas waa been. 7 gool iyo eber ma jirto mar ay Real Madrid ku garaacday Barcelona sanadii 2002-dii, 2003-dii, 2004-tii. Waa been, warkaa ma jiro. Waa sawir lasoo sameeyey oo Real Madrid ay ku cimaamadanayaan. Barsho markii isbuucan ay adkaatay ayaa sawirkan uu soo baxay. Reer Barsho waxay leeyihin markii aan rabnay inaan guusheena ku raaxaysano oo aan nimankan Madridistaha cacayno oo aan mataqaana raacraacdayno oo shanta gool aan u sheeg sheegno, intii aanba ku raaxaysanin oo yacni aan ku raaxaysanin guushaynii baa waxay keeneen sheekaa 7 gool iyo eber aan ku adkaanay. War video xitaa waa laga sameeyey, YouTube-ku ku jiraa. YouTube waxaa ku jira video laga sameeyey xitaa 7da gool iyo eberka oo Barcelona lagu dhufanayo Real Madrid ay ku adkaanaysa ayaa laga sameeyey xitaa, iyo sawirka 7da gool iyo eberka. Waa been, waxaasoo dhan waa wada been. YouTube-ka videoga lasoo geliyey waa video been oo aan loo cimaamadi karin oo aan loo shaari karin oo aan loo macawiisi karin. Waa been cad, waa sheeka beeley oo cad weeyaan. Yacni dadku waa dadkii Zidane ciyaaray, David Beckham ciyaaray, Luis Figo ciyaaray, Roberto Carlos ciyaaray. Dadku waa dadkii Barcelona, xitaa Xavi dad badanaa ciyaaray. Waa dadku dadkii weeyaan oo ciyaaraya, laakiin waxa been ah oo la sameeyey laad walba oo ciyaartoy Madrid uu tuuro goolka kusii dega oo Barcelona. Carlos gama shoodka waa ku dagaala goosha, ay ar maxaa gooshan le korle ka wada dhalinayso. Waxaa gama Zidane gamaya shoot kale korle ka galaysaa, Raul gama korle ka galaysaa, Luis Dalima Nazari waa gamale korle ka galaysaa. Waa wax la sameeyey, waa wax la sameeyo nimanka Madridistaha ay ku cimaamadanayaan. Waa arrin aan loo shantan gool maba loogu cimaamad nimanku Madridistaha looma cimaamadi karo. War maradan waa dhacday, maradan sina ma loo celi karaba. Waxaanu maradan geed ma saarno, micnuhu haddii maradu kaa dhacdo kale yaa dadku soo mari rabaan, horaad geedka maradaad kasoo qabsanaysaa, waa dadanaysaa, soo ma ahan? Micnaha marada xataa geedka ma saarno, ma la soo qabsan karo. Dadkan waxay isku dayeen marka inay cimaamadaan guuldaradii Real Madrid ku dhacday, mana loo cimaamadi karaba. Guuldarada ceeb maradhac bay ahayd. 5 gool mar kasta in Madrid lagu dhuftaa. 2010-kii shan lagu dhuftay, shantii hore ayaa meelaha lagu sheeg sheegayay, haddana mar kale shan lagu dhuftay bilaa lambar 10-kii Messi la-aan ya ayay 10 ayay 5 gool ku dhuftay mar kale.
Shan gool bilaa Magic Messi, shan gool bilaa lambar 10-kii, waxay ahayd wax yaab leh. Marka sawirkaas waa sawir la sameeyey oo been habaas oo la iska sheeg sheegeen buu ahaa. Marka sawirkaa ma jiro, xataa videoga ma jiro, waa video la sameeyey. Toddoba gool oo waa la gamaalaya, kubaddii foorida marays waa kusoo degayla macnaha. Xataa taageerayaasha fiiri, waa dad iska caadiya, xataa dabaaldeg kuma jiro, laakiin ciyaartooygu waxaa lagu tusaa Zidane oo mar dabaaldega lasoo qabanaya oo wax laisku keenay. Marka guuldarada Real Madrid way ku cimaamadanayeen oo yani waxay ugu cimaamadanayeen shantii gool ee laga dhaliyay. Marka waa been arrinkaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Real Madrid horta waa taariikhda El Clasico kooxda guusha ugu weyn gaarta weeyaan, taas layskuma haysto. Clasico marka laga hadlayo Clasico, taariikhaha ugu weyn, waa kii ciyaaryahanka hadriga ugu badan dhaliy Clasico, Messi iyo rag kala qayb ka ah. Waa kii xidiga caawinta ugu badan El Clasico ka sameeyey, waa Messi. Waa kii xidiga taariikhda El Clasico ugu goolasha badan, waa isla Messi. Si lamida taariikhahaas oo El Clasico uu qabo ayaa El Clasico waxaa taariikh u leeyahay waa kee kulanka taariikhda goolasha ugu badan El Clasico la isaga dhaliyay ee guusha ugu weyneed la gaara Clasico waa kee? Waxaa gaartay Real Madrid, waxayna ahayd 1943-dii bay ahayd. Barcelona inta la qabtay baa 11 gool iyo gool lagu dhuftay. Waa taariikhda ugu weyn Clasico guusha, laakiin ma jirto waxaan kale la sheeg sheegay. Marka Real Madrid way gaartay taariikhda kulanka ugu weyn Clasico guushiisa, Real baa gaartay. Waxay ahayd kulanka Copa del Rey 1943-dii, 11 gool iyo goola Barcelona la geeyey. Maalinkaa marada waa la riday, sida maanta oo kale marada looga riday. Marka kulanka ugu weyn taariikhda Clasico Barca la garaacay 11 gool iyo gool. Laakiin waxaan beeninayaa oo beena oo wax laisku keenay ah arrinka ku aadan 7 gool iyo eber. Toddobada gool marka la sheegay waa been iyo been habaas iyo sheeka beeley iyo mataqaana in lagu cimaamato. Niman inay ku cimaamataan bay doonayeen, yacni qiil bay rabeen toddoba gool. Marka toddobadaas gool oo la sheegayo waa been, toddobada gool wax ka jirta ma laha. Marka taasuu la socdo, waa la gamale, waa lay ku jirtaa. Carlos waa gamale, waa ku jirtaa. Zidane dadka qaar runay maleeyaan, run ma ahan, run ma ahan, iska jir, yaan lagu sirin. Toddobada gool ma jirto. Marka Real Madrid taariikhda Clasico guush weyn iyada haysata, iyada unbaa haysto, 11 gool bay ku haystaan iyo gool. Waana taan kuu sheegayo, Barcelona haddii ay Real Madrid u jabto, Real hadday jabto, Barcelona 6 iyo 5 ay geynaysaa. Laakiin marka Real loo jabayo, Barca habeenkay jabto oo yacni Barca ay liidato, Real hadday ka badanayso ugu yaraan saddex afar ay ugu badanaysaa.
Yani waxay ayagu soo bandhigeen video sheegaya 2003-dii in Barcelona shan lagu toddoba lagu dhuftay, Real ay ku dhufatay. Marka ma jirto ayada, waa waxa artificial oo la sameeyey bay ahaydoo dadka waa dadkii, laakiin kubadda fooriska maraysa xataa goosha lagu aadinayay. Ya sheekadii hadda kahor Soomaaliya waxay tidhahdaa, hadda ka hor waxaa ciyaar aabaa warniyo ciida waxaan ku weydiinaa layidhi, Hindi bron ma ciyaar, maxaa dhacay? Hindi is bron ma ciyaar, xululka maku arka, maxaa dhacay camal? Hay, ma ogid miyaad? Hindi sixiray sameeya, maxaa bron inta iska maraya, inta kasoo gala. Ha, Hindi waa laga yaabi, bron waa gamayin. Shiina xataa maaragta bron ma dheeli mar. Ha, Shiina yaa u dul qaadan karo? Shiina bron kugu soo gamaa, shabeel kugu noqonaa. Ya ha, shabeel dadka way ku dilayin, dabay kugu soo gamayin kulaha. Bron golaya marka lagu soo gama dabas la noqonaa, waa iska dayna kulaha. Arshiina iyo Hindiya tabartooda u diida mooyaane, banoonigan waa ciyaari lahaayeen. Ma jirto marka waxaas ma jiro oo saaxir saaxirkaa la sheegaya ma jiraan. Marka waa been sawirkaas aad arkaysaan, toddobada gool iyo eberku waa sheeka beeley, sheekadii beeley leba micnaha, oo walaalkiisas darbad ku dili dhihi jiray micnaha. Ha, sheeka Soomaali lewa micnaha. Ha, sheeka Shiinays iyo Hindi maxaa banooni la iskaga dhaafiyay, sixir ay wataan camal lewa micnaha. Tabartooda u diida mooyaane sixir ma jiro adduunkan. Ha soo gamaan, waraaba ha noqdo haddaan aragne, ha soo gamaan oo ha noqdo shabeel ha noqdo, ma jirto wax ka waa iska sheeka beeley. Ee hadda kahorba lama dhihino beeley walaalkiisas darbad ku dili. Ha, kadib beeley lugta midigta roos ka saaray, waxaa jira kadib lugta bidix lan ku ciyaara. Ha, shabaq hataa waa ka dhex bixiyo. Waa sheeka beeley la micnaa, been la micnaa. Ya marka sheekada ku aadan toddobada gool waa been. Xilliyada la leeyahay toddobada lagu dhuftay kuwa kanna waxay ahayd ay soo qoreen, sida ay soo qoreen video waxta laga sameeyey, waxaa ku qoran 2003 ilaa 2002 ku qoran. Cayaarihii 2003 ilaa 2002-dii haddaan fiirino marka ee labadan kooxood ay ciyaareen, 2002-dii kulan waxaa jiray gool iyo gool ku dhamaaday, Xavi iyo waxaa kala dhaliyey Zinedine Zidane baa kala dhaliyey. Sidoo kale waxaa jiray kulan kale oo iyanu dhacay 2003-dii, waxay ku dhamaatay gool iyo gool, Ronaldo iyo Luis Enrique kala dhaliyey. December 2003-dii waxaa jiray kulan 2-1 ku dhamaaday oo Barca looga adkaaday. Barcelona goolkeedii waxaa dhaliyay Kluivert, Roberto Carlos iyo Ronaldo ayaa dhaliyay goolashii Real Madrid. Xataa kulankii 2004-tii xataa waxay ku dhamaatay 2 gool iyo gool, Barcelona baa ku adkaatay. Ya Kluivert iyo Xavi baa goolashu dhaliyay. Solari oo maanta tababar u noqday ayaa xataa maalinkaas gool ku dhalay Real Madrid. Marka xilliga la sheegayo 2004-tii xitaa markaa waxaa jiray 3-0 ciyaarta ku dhamaatay, Barcelona saddex ku adkaatay, Eto'o iyo Giovanni Boqoresta iyo Ronaldinho ay goolashu dhaliyeen. Marka maba jiraba xilligan Real Madrid 2005-tii bay mar Real Barcelona ku dhufteen, afar gool ku dhufteen.
Zidane iyo Ronaldo iyo Raul iyo Owen goolashu dhalay xataa maalinka ha, halka Barcelona goolasheedu maalinta ay dhaliyeen Eto'o iyo Ronaldinho ay dhaliyeen. Marka xilliga la sheegayo toddobada gool ma jirto, toddobada gool ma jirto. Marka ninba maalintiisa wala loo tumaye, Barcelona bambaryahan waa iska maalintoodii, laakiin arrinka shanta baan sharxayo, shan ma toddoba gool ma jirto. Laakiin taariikhda guuldarada ugu weyn Clasico Barca lagu dhuftay, taas cid diida ma jirto. 11 gool ah Barcelona la geeyey, Copa del Rey bay ahayd Barca lagu.